Anigu maalin dhaweed waan hinaasay anoo Hargeysa joogun baan yidhi dayaaraddan ka soo degay, waxaan silmale Abu Dhabi buu ka yimi, wuxuu yidhi Ceerigaabaan ka soo raacay, xayraanka igu dhacay.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu ku weheliyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiyaha gobolka Awdal, ayaa maanta waxa ay kormeer ay ku tegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay uu ka socday xayndaabka lagu samaynayo garoonkaasi. Haddaba ugu horraynba waxa isagu halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, isagoona ugu baaqay shacabka kala duwan ee reer Boorama inay ka soo qayb qaataan xaalxaalka iyo dhismaha madaarkani. Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana
loo baahan yahay inaynu intii u dambaysay inay israacino. Qacantii dawladdu waa la diyaar. Haddaynu reer Awdal lahay, innagaa laynooga baahan yahay inaynu wixiina dabada ka riixno. Dabaka riixeennii waxaynu isugu daraynaa af iyo addinba waa laynooga baahan yahay inaynu kaga qayb qaadanno madaarkeenna. Insha Allah waxaynu ku talagelaynaa waxa la yaalo wixii laynooga soo baahdo innaga gobol ahaan, gaar ahaan degmada Boorame, inaynu u diyaargarowno dhammaystirka airportkii magaalada Boorame. Runtii anigu maalin dhaweed waan hinaasay anoo Hargeysa joogun baan yidhi dayaaraddan ka soo degay, waxaan silmale Abu Dhabi buu ka yimi, wuxuu yidhi Ceerigaabaan ka soo raacay, xayraanka igu dhacay, dhiikar baan qaadi gaadhay, sababtoo ah keeniyo intaasoo maalmood iminka dayraa oo aynu dhanna u dhaqaajin weyne markaan arkay iyo kii Ceerigaabo laga soo degayo, wad yar hinaasaysaa, ficil baa ku yargelaya. Marka ficilkeenna aynu ka dhigno action, aynu qacantiina raacinno, insha Allah waynu dhammaystiraynaa.
Ugu baaqay shacabka kala duwan ee reer Awdal, hadday dal joogaan iyo hadday dibadba joogaan, inay ka soo qayb qaataan dhismaha iyo xaalxaalka u dambeeya ee madaarkani, waxaana uu sheegay.
Madaarka Boorama wuxuu ahaa had iyo jeer waxa ugu culus ee laga hadlo dibad iyo gudaba. Dibadda haddaad tegto waxaa loo akhrisanayey in dowladda Somaliland hor joogto. Dowladda Somaliland ma hor jooginay, caqabado badan oo innaka ah iyo muddo dheer daba jooga iyo hor jooga. Caqabadaha weli xitaa qalqallooc baa jira, waa caqabadahay ka mid tahay. Marka waxa weyn dhibaatada xalkeeda innaku ahaa, dhibaatada innaka aabbaheeda ahayd. Alxamdulilah, hadda wax laysla soo raftababa waxaa laga gaadhay go'aan. Dowladdu de waxa weeye waddankan ku dhan bay mas-uul ka tahay. Dhibaatooyin badan baa meel kasta ka jira. Dowlad iyo shicib baa la iskaashadaa meel kasta. Dowladdu waa siligii waa taa ku soo wareejisay. Maanta madaarkii waa kaasoo waxa weeyaan wuu asturan yahay, laakiinse waxa maqan madaarka hagaajintiisii. Wuu kala hooseeyaa, godad buu leeyahay, dhir baa ku dhex taalla, wuxuu u baahan yahay kharash badan oo lagu hagaajiyo. Dowladdu wixii awooddeeda ah way ka qayb galaysaa, laakiinse marka madaarka had iyo jeer Minnesotaan tegey waa dhexdaas issuega ugu weyn laga hadlay madaarkii maxaa loo hor joogaa bay ahayd. War madaarka yaa hor jooga? Haddii la hor jooga innaka hor joognay baan ku yidhi. Waa kaa maanta uu furan yahay, qurxintiisa, hagaajintiisa, wanaajintiisa, gurya ha noqoto, qalab ha noqoto, dhulkoo la siba ha noqoto, hagaajin nooc kastaa laynooga baahan yahay.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigiisii uu hogaaminayay oo ku guda jira kormeerkoodani ayaa waxa ay soo kormeereen warshadaha milixda iyo sidoo kale warshada digaaga ee soo saarta naalada, isagoona madaxweyne ku-xigeenku ugu baaqay bulshada reer Boorama inay bartaan cunista hilibka digaaga.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqannay shirkad ka mid a shirkadaha wax soo saara ee dalka wax ku soo kordhiyey oo la idhaha Hormood Poultry ama shirkadda Hormood ee dhaqada digaagga. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay maanta aan soo booqanno. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa uguna hambalyaynaa shirkadda inay dalka wax weyn kusoo kordhisay, cunto nafaqaysan oo loo baahnaa inay soo saartay, kusoo kordhisay waddanka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa uguna bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa in shirkadda waxay nagu farabatay dhiikarka iyo macaadada nagu farabatay. Taasina waxaa keentay markii nimcadii baatay ee aynu noqonay dad aana soo soconaynin.
Oo xafiisa fadhiya, baabuurro qura uun iska fuushan, waxay nagu batay xanuunada macaanka iyo dhiigkarka la dhahaa.
Ku-xigeenka barasaabka gobolka iyo wasiirka ganacsiguba ziyaarada ay noogu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay marar badan noogu soo noqnoqon doonaan.
Waxaan leenahay dadku waa inay bartaan inay digaaga sida loo cunahay bartaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.